Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaadhan oo hogaaminayo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay saaka horkacayeen maamulka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa waxay saaka dhagax dhigeen laba biriish oo laga hirgelin doono xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay injineerka guud ee gacanta ku haya labadan biriish iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Waxaanay xukuumadda ka codsadeen islamarkaasina ay ka warbixiyeen sida ay u dhisayaan iyo sidoo kale siday bulshada gobolka Togdheer ugu baahan yihiin sidii loo dhisi lahaa labadan biriij. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo community-ga Burco waxaa la doonayaa halkan iga dambaysa in la sameeyo bridge ay marto, ay dadku maraan oo xagga sare maraaya, xaggaa daantaana tegaya, waayo halkan waxaa ku jira milatarigii iyo booliiskii iyo dhakhtarkii iyo xaafado aad u fara badan iyo iskuullo badan ee horaana loo bilaabay. Waana nasiib wanaag madaxweynihii ee Somaliland iyo wasiirradiisii oo wafdi ku maraaya gobollada bari inay la soo kulmeen bilowgiisii.
Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu kaa garab taagno oo aannu kula shaqayno. Haddii aan la wada shaqayn, dee waxbaa hawshu wax badan baa dayacmaye, inaannu kula shaqayno.
Waxaan u gudbayaa biriijkan. Biriijka dawladaha samayn jiray, China inoo sameeyey, dee kaa weyna iminka ma, laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira, malyanku waa idinka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyagoona sheegay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay sidii u dhisi lahaayeen labadan biriij ee laga hirgelin doono xaafadaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Project number 2 ah iyo kan iminka gacanta lagu hayo oo project number 1 ah, oo ah markaa arch bridge, isagu xagga sare maraya sida bridgeka caadiga oo kale oo ay dadku maraan. Halkan waxaa inaga xiga iskuulo fara badan, madaxweyne. Sheekh Yuusuf baa inaga xiga, Sheekh Bashiir baa inaga xiga, Cismaan Cabdi Cali baa inaga xiga, Maxamuud Cali baa inaga xiga, xabsigii baa inaga xiga, dhakhtarkii baa inaga xiga. Aniguna kharashkiisii inna wuu naga hayaa, intii kalena waxaan ballan qaadnay intaanu dhammaanin inaannu dowlad hoos ahaan bixinno. Wixii markaa aanu naga yar fac weynaadana communitygaygaa noo ballan qaaday in iyaguna naga kaalin doonaan.
Magaalada faa'iidadu imika yeelan doono, qaabka loo bilaabay, qaabkuu socon doono, farsamadiisa intaba waxaa inooga warbixiyey injineerka iyo meeyar. Dhismaha biriishkan oo runtii magaalada Burco ay baahi weyn u qabto oo ay kalifto qofka gurigaa ka yimaada City Plaza usoo shaah taga intuu fadhiyo Plaza fadhiyo haddii uu togaasi soo rogmado.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan leh labadan biriiji loo dhammeeyo. Madaxweynaha arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Noo mabda'a markaynu arrimaha gudaha ka shaqaynayno oo ah shaqo qaran oo qaranku u dhan yahay iyo taakulayn qaran, waxaanu qabsana qaran ahaan aynu isku tagno. Waxaana dee Burco waxyaalo badan bay dadka u bilowdaaye, suldaanno ka soo qayb qalo, annaguna communitiga waanu ka wadnaa qaybteedii oo dhagaxayna dhigana, dee iyagaa maanta noo bilaabay oo waxaan filaya gobollada kalena way ku dayan doonaan. Ku hadaaqaysa haddii aan la idhaahdo qaranka iyo difaaciisa u wada heelan. Shalay intii badnayd labadii gelin waxaan dhex socnay Togdheer iyo Burco galbeedkeeda, yacni yuhuunta ka jirtay qaran daafaca iyo dadkaas u soo baxeen iyo niyadda ka hadlaya wadiyaabaysa. Marka aad iyo aad baanu ugu farxsanay, idinkoo ducaynanaa inaad halkaa hore uga sii wadaan xilkaa qarana haysaana, Togdheer ahaan aa xusunaataan inaad tihiin lafdhabartii isku xidhaysay Somaliland. Marka ay noo ilaalisaan lafdhabartu inay caafimaad qabto oo shaqaynayso oo la jimicsan karo oo la ordi karo oo culays badan la qaadi karo mar haddii aanu dhabarku ku fayow yahay. Marka halkay qaranka jirta Togdheer ha ogaato, xilkaana haysa saarto.
Dhagaxdhigga labadan biriij ayaa ah mid ay bulshada magaalada Burco, gaar ahaan bulshada ku dhaqan xaafadahani, mid ay baahi weyn u qabeen, islamarkaasina xilliyada roobka ay sababa khasaaro badan meelaha laga dhisayo labadan biriij. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.